Idin geliyo hawshiisa. Maanta yaa arkay gabadhii? Waxay dhaheen daraamadoo soo dhammaatay mogta, waxay dhaheen kitaabaan aan isku sawiraynaa ayada iyo kitaab Qur'aan Kariim. Marka kitaabti saanu ahay mogta in loo qabta kitaabka mogta saanu ahay mogta. Kitaabki waa la furash kitaabka.
Inaa lillahi wa inaa Adkaas.
Alla adduunyada. Kitaabki waa la foorariyey, kitaabka Ilaahay waa la foorarshay. Macnaha hadda ka horaa wuxuu dhahay ninka la yidhaahdo Soobamiyo amase Cali Caliyow Arxan weyn la ballamay. Waxay dhaheen way fadaanay ini reer magaal noqonno. Markaasuu dhahay sidiba sidii fale sidii weyn hoobi fadaasay reer magaal noqotay way in sheegay raxan weyney ow eelaayay haa sidi sidi in dareera. Sigaarka dhuuga, sanka qaac ka sheena, biyo gaduudka waraaba, mili la fafadhaw maaragtay haa tagoy ihi wala akhriyo joornada soo gatoy ihi hooba a kasayni si loo akhriyo ihi afka nuunuuhiya nuunuuhiya afka nuunuuhiya. Haddaadan aqoonina sida xitaa wax loo akhriyo afka nuunuuxiya dhahay.
Ilaah baa ku dhaartay inaan Daahir waxba ka fahmay.
Macnaha wuxuu dhahay Raxaweyne horta wuxuu dhahay saddex saddex u socda magaalada markaad joogtiin, saddex saddex su raaca.
Ee. Ma af Soomaali nooga dhig, haye.
Sigaarka dhuuga, sigaarka soo gata. Sanka wuxuu dhahay markaas siino dhahay afka haka siinoo dhahay, haka siinina. Wuxuu dhahay reer magaalka marka sigaarka cabaan markaas siyaab dhahay sanka sii daayana sanka ka sii daayo dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay biyo guduudkana waraabuu dhahay, biyo guduudka waraabo dhahay ma qabyo ku dhifta.
Biyo guduudka maxay ka wadaan kuwa qasana?
Wuxuu dhahay haa wargeesyada soo gatow dhahay, dhegayso, wargeesyada soo gatow dhahay.
Guriga iga saari rabtaa goosa weyne.
Haddaada aqooninoo dhahay meelaha laysugu tagala taga marka afka nuunuuhiyo dhahay. Wax akrinaa iska dhigoo dhahay raxaweyne. Hadda Cabdullaahi Diifa la ballamay istaahil wuxuu dhahay kitaabka hore dada aqoon afka nuuxnuuxi. Marka afka waa nuuxnuuxisay laakiin kitaabkii foorarisay, hoosii u foorarisay kitaabka, kitaabkii hoos loo foorariyey. Ha marka sheekooyinkaas waa jiraan. Haye wiilkeeda maxaa cusub magaalada, maxaa ka cusub? Iga dabagey.
Wallaahi niyo waa kuu darsanay. Ilaahay waa kusoo nabad celiyey, maasha Allah.
Wiilgeedu
Ilaahay waa kusoo nabad celiyey. Inaadeer wax kaa dambeeya male, furaha meeshoo dhan waa adiga. Adigaan ku sugayna brother. Anagu meeshaan waxaan ahayn dad ninka journalistaha oo wariyaha oo suxufiga ah ganacsatada waxaad ogeyn anagu ma ogin. Marka inaadeer waa kuu darsana. Welcome back brother.
Horta maanta program weynaan ka soo hadlay, shala programaan ka soo hadlay, Facebook iyo YouTube-ka soo fiiriya ku xiraada. Maalintii intaan maqanahay waxaan ku maqanayaa Facebook, YouTube. Horta ogaada xilli kala guuraa la soo gaara siyaasaddii. Marka waxaan rabnaa inaan bahashaydii muddo Xasan Sheekh uu haystay 6 8 bilood u dhiman, 8 bilood aan ka ballaarinaya ka leexda.
Ka balaari, ka balaari, diifla ka balaari.
Cabdullaahi Yara idinkaaga warramaya. Horta Cabdullaahi Yara shaqa la'aan baa ku dhacday, laakiin shaqou hela hadda. Shaqada uu helaa idiin sheega, haddaan qaldanaa gacmaha iga qabta halee xirxiro. Geela waxaa ku jira ninka geel jiraha geela raaca maaragtay, wuxuu isu qumiyaa hasha iyo awrka uu isu qumiyaa, wuu isu qumiyaa, awrka uu soo quminaa meeluu keenaa, hashuu soo quminaa meeluu keenaa, waa isugu toosinaa. Geeljirayaashaa yaqaana waa isugu toosinaa hasha. Hadday hal yaroo tahay maaragta liidato maaragta oo caato u baktisay waa ka qumina. Macnaha wuu ilaalinaa amniga hashuu sugaa. Marka waxoogaa yar oo ka dhiiqaysto oo jalaqwalada samaysto awrka oo ka dhifanaa hasha. Marka wuxuu sameeyaa ninka geeljiraha ah wuxuu isu keenaa hasha iyo awrka. Markay jalaqwalada samaystaan wuu ku soo qumiyaa.
Waa kala qumiya haddana. Ninkii Cabdullaahi ahaa. Haye, ubi maaha. Haye.
Daahir Cabdullaahi ma shaqo kala siin lahaa? Shaqo fiican waaye.
Shaqo fiican u helay. Dhegeyso.
Shaqo fiican u helay.
Haye, ee ma haye, ee ma daran tahay? Saacid maa lagu hayaa?
Adkaatay.
Waa weydiiyaha. Haye, markaa u tagtay, cilaan ma u marsatahe? Timaha ma quruxsatahe? Waa isu qumiha moogta abaad tacbaan ah. Wallaahi bilaahi tala Cabdullaahi wixii ay dhehe. Haye.
Ubax ma qaadina, ubax horuma sii qaatun leeyahay.
Wax ma qaad ule hadhow oo kale. Marka haddana wuxuu leeyahay, taqaanaa, ka joog, waa ku dilaa ninkan, ninkan yuu ku dilin. Marka Cabdullaahi waxaa dhihi lahaa horta marmar kala qumi, laakiin isu quminta xoogaa flash camera nagu dhacayse. Hashaan iyo orkan isu quminayso oo isu xaraynayso, isugu toosinayso, jooji. Xoogaa taas dhibaatay nagu noqone. Ha, nin maxaa Muuse hata nin maxaa Muuse isu qumihay? Ha, nin maxaa Muuse isu qumiyo? Taariikh xumadaas jooji. Ha kala qumi haddaan la horeyn. Waxaa shaqa fiican oo hele ka leexda oo shaqiisa watay ninka daay.
Sooyinkay gadaa, meelahay gadaa, meelaha ku aragteen ayadaa shaqaysata. Lacagta laysku aroosay ee garaaca shaashada, shaashada garaaca. Lacagta laysku aroosay ee arooska ku dhigatay Sihaam Tahliil baa iskale. Ninku maba lahanba, ninku waa maqaarsaar. Ninka ayadaa jecleeday, ha, ayadaa jecleeday. Fiiri, wallaahi hadda been ma hadalkaygu. Soo baara kiiskaas, baara. Dadka Soomaaliyeedu inaan wax idiin sheego ood iska qaadatiin looma baahna, laakiin kiiskaas baara. Wiilka dhalinyaro uu ahaa, nin Gaaljecel waa yahay, nin wax haysta maaha, laakiin ganacsado maaha, wax kale ma haysto. Xoogaa yar suuq yaroo ka shaqeyn jiray, wixii uu shaqeeyana hadda $500 mushaarkiisu kama badnaba bishii. Fiiri, mushaarkiisu $500 kama badna. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaa wixii la raba yaan laydinku qancinin. Waxaan ka hadlaya waxa weeye gabadhaasi ayada hantiila ah, lacagtii qoloxqoloxii iyo geemkii iyo wixii ay heshay ee maaragtay ka intifaacday, ka ifiiday bay aroos ku dhigatay. 50-ka halaad iyo 100-ka kun iyo wax ka jira male, waa been iyo barbagando. Ha, wixii la rabaa laydiin sheegayaa, waa iska qaadanaysaan. Waxaa leedihiin, haa, annagu gabadheennii 50 halaadoo geela iyo 100 garaamood. Waa barabagando, waa barkumataal, waa been, wax ka jira male. Anaa soo ogaada. Shalay maxaa uga hadli waaye? Meherkoodu shalow dhacaye, maxaa aniga uga hadli waaye? Kamaanan hadlin, because waxaan uga hadlayn waxba kama ogeyn. Laakiin maanta waxba dad baa ila soo wadaagay, xaaladii baan dhegaystay, waa indhaindheeyey, waa dabagalay. Waxa weeye si fiican waxaan ogaaday waxa ay sheegayaan dadkaas inay sax tahay. Waxaan ogaaday Sihaam Tahliil inay tahay gabar Xawaadlaa. Waxaan ogaaday meherkan inaan la siinayn oon laga bixin oon la siin oo 50 halaadna lagu mehersan. Waxa weeye ii sheeg, laakiin ii dheh inay tiri, ii dheh, ii dheh hal mar le ummadda maqashii, maadaama naag caana aan ahay, maadaama intaasoo milyan TikTok loogu dhuftay, maadaama balaayo ahay, kaama rabo. Saxiix buu ka haystaa xataa inaysan ka rabin, waa la saxiixa. 50-ka neefe geelka ah iyo 100-ka kun ee waxa weeye ee ay sheegayso, 100-ka garaam ee sheegayso, waxay ka rabta male, xataa waa u saxiixa inay ka rabin. Laakiin ummaddaas markaati shahuud baan rabaa ay tiri. Ha, inaan faanaan rabaa, xabadka dhaban dhubtoon dhaho 50 geel baa layga baxshay iyo 100,000 oo garaamoo dahaba. Gabdhaha ficay inaan ugu faanfaanaan rabaa. Faan iyo been iyo faataabaq wax ka jira male. Ha, Sihaam Tahliilne ayadu sacadba ma ahanba, naag Habar Gidira ma aha, laakiin Habar Gidir waa soo korsadeen, hooyadeeday qabi jireen. Sacad ayaan le hooyadiis buu qabi jiray, hooyada ayada dhashay baa waxaa qabi jiray oday Sacad oo ayaanlaa baa qabi jiray. Asagaa soo korsaday, ilmihiisay la soo korto islaanta kale hooyadeeda dhashay. Ayada marka aabaheed waa Xawaadle, Tawfiiq buu ku nool yahay, waa la garanayaa. Hadalkaas caawa meel ku qorta, meel ku duubta. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, been idiin sheegi ma karo, wax runa baa idiin sheegaya. Anigu waa soo baaray, waa soo ogaaday siday wax yihiin baa idiin soo sheegayaa. Ama qaata ama ha qaadan, adiga ku taallaa wey. Laakiin waxaana loo akrinayo iyo 50 halaadoo dahab, 50 halaadoo geele iyo 100 garaamoo dahaba, wax ka jira male, waa fake, fake waaye. Ha soo bandhi, ha u hormariyo hadda, bal hadda ha u hormariyo 50-kii halaadoo geelahay, hadda ha hormariyo, ha hormariyo 50-kii 100-kii garaamoo dahabka ha hormariyo. Waxa bal waxaa naloo sheegayo, fiiri, ummadda Soomaaliyeed miyaa qaadanaysaan?
Ma iska qaadanaysaan? Waa laydii imaanayaa, markaasaa laydin leeyahay 100 garaam baa lagu guursada gabdhaha. Qaali waa qaali, xabad kama oga. Haa, qaali xabad kama oga. Ayadaa tiri cadowga iga jibi, cadowga iga jibi, 100 heblaayo hebel oo meherkeedu yahay 50 halaad oo geel. Yah, 50 halaad oo geela iyo 100,000 oo garaam iyo ma isi criminal? Ma dad buu laayay? Maxay tahay magtaan oo meesha laga sheegayo? Waa been wey, wax ka jira ma leh. Marka waxaa la rabaa in dadka la marar habaabiyo, ummadda Soomaaliyeed been iyo barabagaando iyo faan laga dhaadhiciyo. Gabadha faanaysa oo Sacad isku haysatana Sacad ma aha, shaqa kuma laha. Ayaana Sacadna ma aha, Sacad kalena ma aha. Gabadhaas waa gabarh Xawaadlaha. Ha, Xawaadlow, geeliini baa cirka lagu maalaya. Ha, allow cawada ka kadaal ciyaar male o caday geer ceeb la daba kur. Ma nin gaal jecelaha hal geela xataa naa ka bixiha. Ha, aro bilcaanta, ha, ar bilcaanta laba eriya igu fadhidaa oo kule ninka gaal jecel. Ha, aqari adduun kala oga. Geela nafta bini'aadanka waa ka jecel yihiin. Markaasaad leedahay geel ha baxsho. Nin gaal jecela waxa weeye 50 halaad baxay, 50 halaad inta ka keenaya maba haystee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, waxaas waa maran habaabin iyo iidhe. Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca.